Hadda waa aniga horta hadda ka hadlayo gobolka Banaadir waa meel bulshada Soomaaliyeed u siman tahay. Madaxdii laga yaabay inay wax ka sheegi jireen oo inay magaalada Muqdisho xun tahay oo amnigeedu xun yahay oo dadkeedu xun yahana hadda waa joogaan. Ayagaa fiicneed in la weydiiyo, la yidhaahdo bal ka warrama magaaladii Muqdisho oo shalay aad saas ka sheegaydiin, waa joogtiin iyadoo amniyaha joogtiin. Laakiin annaga ka maamul ahaan, ka gobol Banaadir ahaan, magaaladan dee waa magaalo dowladdii federaalka saldhiggeedii ah. Dowladda federaalka hawshaas wadda. Dabcan waxaana rajaynaynaa shirkaas inuu qabsoomo si qurux badanna uu ku dhammaado. Annaga mar walba midnimada bulshada Soomaaliyeeda dan noo ah. Waxaa dan noo ah inay bulshada Soomaaliyeed noqoto bulsho dowladdeeda maaragta markasta dowlad goboleed iyo shacab intaba dowladda federaalka inay noqoto markasta hoggaanka. Marka waxaan rajaynaynaa Ilaahay idanka shirkaas inuu bilaabo doono, waana maalmaha soo socduu bilaabanayaa, si qurux badanuuna kusoo gabangaboobi doona hadduu yahay. Aad iyo aad baad u mahadsantihi.
Gudoomiye, waa mahadsan tahay. Waa Ismaaciil.